Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si weyn looga xusay ciribtirka tacadiyada loo geysta haweenka iyo dadka tabarta yar. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Samaale Cabdi Karinle.
Ololaha 16-ka casho ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul oo maanta si weyn looga xusay geyiga Somaliland, gaar ahaan caasimadda deegaanada Somaliland ee Hargeysa. Madashan oo mid ay badiba isugu yimaadeen haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ayaa ahayd mid ujeedkeedu ah xuska maalmaha ololaha 16-ka casho ee ciribtirka tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul. Haddaba sanadkani Somaliland ujeedka guud ee xuska ololahani loo qabtay ayaa ahaa tacadiyada haweenka, gaar ahaan kufsiga. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, haween weyne, qaybo ka mid ah hay'adaha madaxa bannaane. Madashan oo ay soo agaasintay soona qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo kaashanaysa hay'adda xuquuqul aadanaha Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi furay hadalana ka jeediyey mas'uuliyiin ku hadlay afka ururada rayidka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah madax waaxidyada wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Tacadigan kufsiga maalinba taagan ee inagu noqday, nagu soo noqnoqonay muddo dheer, ee dhaqanka inoo noqday, ee si imika riwaayaddu sheegaysa inay odayaashu ay heshiinayaan. Wax markaas aada ugu baaq dheer uga diraya haweenka Soomaaliya meel kastay joogaan in horta sheekada odayaasha aynu iska joojino.
Waxa aynu isu taagaynaa bisha bisheedii waa 12 bilood. Maxaynu ka qabanay tacadiyada habeen iyo maalin, saacad saacad, minid minid inoogu dhacaya?
Cid kasta oo nugul wasaaradda shaqogelinta iyada ayaa qaranka uga mas'uula. Sidaa aawadeed ayaa maanta waxaa inoo furmaya 16-ka cisho ee tacadiya ee lagu wacyigelinayo tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul.
Madashani ayaa waxaa hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid, isagoona uu ka hadlay ujeedka guud ee xuska ololahani.
Maanta waxaynu isku nimid waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye waxaynu xusaynaa maalinta ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaynu sidoo kale daah furaynaa ololaha 16-ka cisho ee ka dhanka ah tacadiyada loo geysto haweenka, carruurta iyo dadka nugul. Ujeeddada markaa maalmahan kale la isku yimaadeen loo xusaa waxa weeye in la isxasuusiyo waxyaabaha laga qabtay arrimaha tacadiyada ee socda, sidoo kale in la isxasuusiyo ama la bilaabo wacyigelin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xuseen Ibraahim Buuni iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga ayaa iyaguna dhankooda madashaasi hadallo ka jeediyey, iyaguna talooyin wax kuola u soo jeediyey haweenka iyo bulshooyinkii kala duwan ay ka soo qayb galay madasha xuska ololahani 16-ka casho ee tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul.
Anigu aad iyo aad hooyada ayarna waan aho, mustaqbalkii carruurteeda maanta waan u baqayba marka halkan wax badan laga sheegay. Hooyo soo shaqo tegaysana waan ahay.
Maxay ka tareen dagaalkii shalay dhacay? Maxay ka tareen dadkii shalayta islaynayay? Halkay isa geynayaan dadkan hadduu dagaal dhaco meesha lagu kala yaaco?
Ka nahay dunida u taagan amaba dunida waktiga u astaysatay inay ka hadasho amaba ka wacyigeliso ummaddeeda, taasaynu runtii qayb ka nahay.
Waa inaynu joojinnaa ku-xadgudubka dumarka, gaar ahaan dumarka. Waxaan kale waa lagu dardarayaa, waa wax la raacin doona, laakiin waa in la joojiyaa taa. Waa inay naga dhammaato o istaagtaa. Waa in gudniinku dhammaada, waa in jirdilka dumarku dhammaadaa, waa inay dhammaataa muxuu ahay kufsigu. Ubad ilaa ubadkii bay gaaraysaa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.